Musuqmaasuqa ka jira ciidanka dhexdiisa, lacagtii aan u qoondaynay ee qaranku u qoondeeyey, oo aad ogtihiin oo caan ka tahay in la caaglaysto, oo ragga qaar markuu ninku hurin ciidanaba hadduu xukumo horma guryuu dhistaa, askarigii miskiinkaana uu baktiya. Daadis way colaad bay dhexdooda ka abuurtay xitaa saraakiisha iyo ciidamada dhexdooda. Sidaa darteed xeerkan waa inuu fayl u sameeyo ciidamada, fayl la yaqaano oo magaciisa, taysnadiisa, sawirkiisa, kaarhkiisa, akownkiisa lacagta, oo akownka bishu sida ay aan shaqaalaha iyo dowladda ugu soo dhacda askariga marka lacagta la diro, si aan loo musuq maasuqi karin, waa inuu toos ku tagto. Faylkaasi wuxuu saxaya arrinkaas u saxaya. Qodobka labaad, nidaamka shaqo qorista iyo kaydinta xogta. Shaqa qorista si loo qoro ma naqaano. Maalintii dhaweytoole markii uu dagaalku bilaab ayaa la baafinayay oo la lahaa awalkii horena waa la kala qarsan jiray ciidanka oo meel laga qoraba maanaa noqon. Daas way waxa keentay dastuurku wuxuu leeyahay qodob farqada, maxaa la yidhahdaa, ciidanka qaranku, dhismaha ciidanka qaranku wuxuu muhiim u yahay waa inuu ka koobsanaadaa dhammaan deegaanada Somaliland. Laakiin waxay xog ku haynaayoo lagama taabtaanoo biyo kama dhibcaana in ciidanka qaranku deegaano gaara u buuxsamay. Sababtaasi waxa weeye inaan qaabka loo qaadanaya aanay caddayn. Sidaa darteed waa inay xeerka ku caddaato, xeerka waa inay ku caddaato si ay u miisaanaadaan. Sababta keenaysa inuu dheeliyo dastuurkii baan ka hor nimid oo deegaano gaaraan ka fuur yeelnay, maadaama qarsoodi iyo nidaam rag gaari ay qoranayaan uu ku qoran yahay. Taasina waxay keeni doontaa inuu hadhow siyaasadda saameeyo oo nin cadhooday ciidan uu si gaara u qortay uu dagaal ku dagaal ciidanka dalka ku dagaalgeliyo oo baalaanskii uu meesha ka baxo. Qodobkaasi shaqa qoristuna waa muhiim, xeerkan inuu aada uga hadlo. Nidaamka maamulka maaliyadda waa halka jabka ugu weyn yaallo. Jawaanaa lagu qaadaa maanta, iyadoo waddankuba uu casri yahay baa lacagta ciidamada jawaana lagu qaadaa. Askartu dayn ma qaadan karaane, dumar baa hor fadhiya. Ninka askariga miskiinka ee ilma ka xanuunsado 100,000 buu qaadan, 100,000 oo kalaa fuula. Waa dulsaarka ugu weyn bangiga, dulsaarka ugu weyni wuxuu haystaa ciidamada masaakiinta uu haystaa, because markuu 100 ka qaato 100,000 oo kalaa laga rabaa. Waxay ahayd inuu nidaam fayl yeesho lagula xisaabtamo bangiyada dowladda iyo bangiyada kale gaarka loo leeyahayba, nidaam xisaabeed cad uu lahaada bay ahayd oo ay xitaa dayn ku qaadan karaan oo lacagtooda si ay ku qanacsan yihiin ay ku qaataan. Because maanta askartu dabli ama ninba ninku ka sarreeyo kuma qanacsano, wuxuu aaminsan yahay waar waxbuu malaa kala hadhay, war malaa waxbaa lagaala hadhay baa laabtiisa ku jirta. Caafimaad bay keenaysaa in nidaamka maamul maaliyadeed la hagaajiyo oo la gaadhsiiyo in auditka qaranka iyo guddiga dabagalka ee golayaashu uu toos u dabagalo, ogaado lacagtaasi halkay ku baxday iyo diiwaanka guud ee lacagtii loogu talagalay halkay gashay. 60% in ka badan lacagtaasi ciidankanaynu xeerkiisa ka hadlayna ciidanka qarankay gashaa, noloshooda kama muuqateen maadeerayaal. Xeerkan waa inuu duruuftaa ka hortago. Saanadooda kama muuqato. Waa kii xildhibaan Barkhad ka hadlayayo qoriga soo qaada la leeyahay. Lacagtu halkay ku baxda haddayna qorigu goynaan askariga? Lacagtu halkay ku baxda haddayna noloshooda wax ka bedelayn? Qodob kale waxaa jira uu mudanuu ka hadlayay, Abubakar u leeyahay, waxbarashada ka hadlayay. Adeer, askarigu maaha askari la odhan karo sidanaynu ka dhignay oo Abubakar iyo lacag jaamacadda la gaadhsiiyo. Waa run, haddaan jaamacad la gaadhsiinin maxaad u tartay? Intermediate schoolka imika waa free. Waxa weeyaan askariga nolol ku fiican marka maaliyadooda la hagaajiyo, xisaabtooda la hagaajiyo, lacag ku filan buu heli. Lacagtiisaasuu ku iibsan waxbarashadu rabo, lacagtiisaasuu ku iibsan caafimaadku rabo, hadday lacag noqoto dee sida ay dee innagu iyo mas-uuliyiinta kaleba u iibsadaan. Xeerkani waa inuu si cad uga hadlo nidaamka darajo bixinta iyo dalacsiinta. Lama yaqaano wax lagu dalacsiiyo ciidamadeenna, wax lagu kala xulo lama yaqaano. Waxaa jira saraakiil, rag baa jira dagaal galay oo hub soo furtay baa jira oo tallaabo way sameeyey, nina garanayo halkana saaxiibnayo darajoog sameeyey, waa laga musuq maasuqay la dalacsiiyeedo isaga la siiyo lama dalacsiinin. Saraakiisheennu qaabka u kala dallacda lama yaqaano, sababtoo ah waxaanu ognahay rag u qalmay inay janaana noqdaan oo ilaa maanta gaashaanle iyo saddex digla fadhiya, iyo kuwa aanu qalmin oo major general iyo gaas iyo sarreeye gaas iyo wax ka sarreeya maraya. Arrinkaasi faylaantana keentay iyo xeerlaanta keentay. Markuu askariga waa in la yaqaano markuu darajada 1, 2, 3, 4, 5 markuu shuruudaha buuxiyo ayuu gaashaan loo dallacaya, markuu intaa buuxiyo ayuu dallacaya gaashaanle dhexe, markuu darajaadaa yahay. Waa qodob. Qodobka labaad, xeerkani waa inuu nidaamyo ka jawaabo. Ciidankeennu 60% in ka badani waa howlgab bay ku jiraan, iyagana dulmi bay ku tahay ninka askariga ee 60 jirka ah ama 65 jirka ah ee macaanka qaba ama indhaha wax ka qaba waxba arkeen inuu ciidan inoo noqdo. Innagana waan ku dambaabaynaa, iyagana dembi bay ku tahay. Aakhriya adduunyana lagu qabsanaya. Adduunyada ciidanka militariga la idhaayo xarumaha ku jira kaydku boolisku u shaqayn karaayo, uu iska socon karaa. Waad arki niman gaboobay oo boolis oo xafiisa fadhiya dunida waad arki kartaa. Askariga militariga ah cimrigiisu 17 jir buu ka soo bilaabmaa, ama innaga sida shareecada islaamku qabto 15 kuu dee ku qaangaara. Qofka islaamka iyo caaqilka ee baaliqii waa inuu 15 ka bilaabmo, waa inuu ku dhammaado, maxaa la yidhahdaa, 49 ama 45 jir, maadaama nolol liidata oon dheelitir lehna ku noolnahay.
Oo innaga dhammaanba aynu 60-ka iyo wixii ku dhow ku dhimanno, waxay la tahay inaynu 40 ama 45 askariga militarigu ku retire garoobo. Arrinta kale ee maad aragtay baadilka ugu weyne ka jira waxa weeye meesha la yidhaha ruqsaynta iyo ashaxmarinta ciidanka. Nin baa go'aankiisa iyo rabitaankiisa askari ku ashaxmarinaya ama ku rusqaynaya. Iminkay nala joogaan qof uu taliye gobol, taliye aag, taliye guuto, taliye urur uu iska odhanay waa lagu rusqeeyey. Oo adigu maadaa yaa ku siiye awoodda? Adiga yaa ku siiye? Ma maxkamad baa tahay? Ma institution baa tahay? Yaa siiye darajada? Sababta ciidankeenu isku dulmay ee uu isku aamini laayahay waxa weeye qodobadaasaa ka mid ah. Uu nin awooddiisa gaarkaa u adeegsanayo inuu askar ku rusqeeyo, uu ku rusqeeyo rabitaankiisa, kuna shaxmariyo doonistiisa oo keliyaata, sidii uu marka horeba doonistiisa iyo rabitaankiisa ugu soo qortay. Qodobkaana waxaa rabaa xeerkan inuu si cad oo kaleera uga hadlo oo aan muhmal lahayn. Xaqsiinta iyo howlgalka ciidanka si laysku xaqsiiyaba lama yaqaano. Xaqsiintu waxay ka bilaabmi biladgeedsi, dallacsiin, maxaa la yidhahdaa, dayactir, daaweyn, daryeel, waxaasoo dhan bay xaqsiinta u imanaysaa. Siduu ciidanku u sameeya lama yaqaano. Xaq anu waxba dee waxa weeyaan waxaynu ka hadlaynaa wax danteenne. Dhakhtarka ciidanka militariga ee 32 jira ee lacagta intaa lee ku baxdeen dhakhtar lahayn ka war meel gaar la dhigay, shacabka lasoo dhex dhigayo, shacabkii halkan dhakhtarka Hargeysa la dhigay buuxaa, waa ceeb wey. Waxaan kari weyn oo lacagta laga dayactiri kari waayo dhakhtarkii militariga ee weynaaye ka dhisnaa Berbera oo gaar u noqon lahaa, oo sharaftooda ku dhowrsoonaan lahayd, oo dadnimadooda ku dhowrsanaan lahayd, oo u arki lahaayeen rag la keelgaraynayo oo la hagaajinayo arki lahaayeen. Sidaa darteed xeerkani waa inuu isna ka hadlo dhakhaatiirta militariga meelaha lagu daweynayo iyo qaabka loo daweynayo. Xeerkanna waa inuu ka hadlo. Nidaamka difaaca iyo howlgallada ciidanka. Jahwareer baa jira iminka, kor halkaa ku tax tegi maayo, laakiin waxa laysku khilaafay sida anigu aan fahansanahay, inagu korkaa ka wadaynaaye, nidaamka difaaca iyo howlgelinta ciidanka waa inuu xeer sheego goormaa ciidanka la howlgelinaya, difaacu nooqu noconaya, amarka yaa bixinaya, yaa dhigaya, maxaa la yidhahdaa, shaxda ciidanka iyo sida loo dhigayo, yaa awoodula inuu dhigo, ciidamadu waaxyeebay ku kala takhasuseen. Waa inay nidaamkan ay ku caddaato difaaca iyo howlgelinta ciidanka ku caddaato. Haddii askari loo tababaray inuu saadka ciidanka qaybiyo, la yidhaahdo qorshaha ciidan ku dagaalgelaya dhig, adeer ciidankiina waa jebisay, dalkiina waa jebisay, waa khalad, waa khalad. Haddaad ciidan gaadiidka loo soo tababaro, injineernimo lasoo baray ama dhismaha askari aad askarnimo u qaadato, ciidanka hogaami ama operation hogaami tiraahdo, dee waa khalad. Haddaad midaad suuqa ka soo qabatay intaad keentaad tiraahdo intuu direeska xidho maalinta dambe darajeeska ka tagtoo tiraahdo ciidan ii tababar, dee kuu tababari kari maayo oo xirfadeedii aqoonteedii male. Arrinkaasina waa qodob labaad in halkaa in la dul istaago. Qaabka xulashada hoggaanka ciidanka. Adduunyada waddan dimuqraadiya baynu nahay innagu. Ciidankeenu ma noqon karo ciidan nature ahaan u dhisan sida wadamadii dictatorka aydan ka gonay dowladdii Soomaaliya oo kale. Nature ahaan kaasuu dhisay. Nature ahaan waa inay wax ka bedelnaa halkaa. Ciidan waddan dimuqraadiya oo dastuurkaale, sida dastuurku sheegay, wuxuu yidhi ciidanka qaranku wuxuu xil saarayay ilaalinta iyo difaaca madax bannaanida dalka. Waxa intaa u dheer, marka loo baahdo howlgallada ciidanka, ciidanka qaranku waxa uu u hoggaansamayaa buu yidhi dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu leeyahay dastuurku waa dal dimuqraadi oo dastuur dhaqayaanu nahay. Sidaa darteed nidaamka uu ciidankeenu u dhismayo uu ka duwan yahay waddamada kale. Waa inay caddaato ciidanku xarumihiisa, halkuu ka howlgelayo, shaqooyinkiisa gudaha marka looga baahanaya waa markee. Haddii maalin walba nin dalli intuu ciidanka iska soo kaxeeyo uu shacabkiisa geliyo, waxay noqonaysaa uun in dembi looga dhaadhaco. Adduunyada ciidamada militarigu mar keliya soo galaan waddanka gudihiisu, ama hadday masiiba dhacdo taakulayn samaynayaan, ama haddii ay state safety samaynayaan. State safety waxaa la yidhahdaa marka dad soo goostaan xadhkaha ee booliska jiidhaan, ee community police soo jiidhaan, ee xarunta baarlamaanka la qabsado, ee madaxtooyadii la qabsadaa, state safety la sameeyaayo inay state safe gareeyaan bay sameeyaan si aan kala dambayntii maamulku u nabin. Taasina cidna ma caawiyaan, xisbina ma caawiyaan, cidna ma garab istaagaan. Aad iyo aad bay muhiim u tahay xeerkan inuu halka caddeeyo qaabka xulashada hoggaanku, inuu nin iska keensado intuu waxay ku dhacday. Mararka qaar waxay sahashaaba kuwa madaxda baan intaa uga digaya madaxda inay keento inuu yimaado waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Afrikada Galbeed imika socday, muxuu ahaayeen, xukun military. Askari baad ka soo qaadaysaa dablaha. Waxay ku dhacday Maxamed Mursi, madaxweyne wanaagsanaayo, ninka Siisi buu ka soo qaaday isagoo ayuu iska keensaday, isagoon hayrarsiga ciidanka iyo hoggaanka guud ee ciidanka aan soo gelin, oo nin la hubo la bartaan ayuu iska soo qaaday. Dhab subaxii dambe oo kii ku rogayba isagee godka madow gurida aakhirkiina dilay. Haddii alla nidaam loo dejin waayo qaabka hoggaanka ciidanka ku imanayo, Iyo eriyadu ka imanayo iyo qualificationka dadka imanaya intay leeg buu ciidanka ku jiray, halkaana haddaan la caddaynin khatar buuba dalka gelin karaayo, dimuqraadiyationka iyo dowlad wanaagii iyo waxoo dhan buu ka saari karaa ciidanku, waabuu nagu durdurin karaa. Okay, xeerkan waa inuu ka hadlo agabka iyo saanadda ciidanka. Iyo saanadda ciidanku waa muhiim weeye. Tiradooda, faylashay kala leeyihiin, guutooyinku waxay kala hayaan. Iminka waxyaabaha dhacay maalintii dhowtolo waxaa ka mid ah, aad ugu talax tagi mayne, inaan la kala garanayn ba halkay kala joogaan hubka iyo artilleriga iyo halkay joogaan kaydkooga intuu tiradu halkay kala joogay, guuta maxay guuteemlaayo miseysay, taasi faylba male. Waayo haddii lagula xisaabtami lahaa kuwa dambiyadaa galay, faylkoogiiba lama hayo. De guutadaasi imise gaadhi bay haysay, imise maxay bay haysay, lama hayo. Sidaa darteed dee haddaan noqono uun intaan wax dhisna haddana si dhib yar nooga baabadee dowlad ma noqonayna. Waa inuu faylkaana ka hadlo, waa inuu ka hadlo xidhiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo waa inuu xeerkani ka hadlayo wasaaradda iyo ciidanka militariga. Wasaaradda gaashaandhigga roolkeegu waa inuu caddaado, waayo iminka waxaan maqlayo oon daawanayay waaya aragnimada de waa laga faa'iidaystaaye. Soomaaliya ayaa waxa isdhex galay systemkii wasaaradda gaashaandhigga iyo militariga, khalkhal weyn bay ku keentay wixii difaacooga iyo dee Al-Shabaab bay la dagaalamayay ayay ku keentay. Innagana waa inaan imika ka faa'iidaysano, inu iska caddayno roolka wasaaradda gaashaandhiggu ay ku leedahay ciidanka militariga, maadaama qodobka 23aad uu sheego, wuxuu yihi qofka ciidanka wasaaradda gaashaandhigga noqonaya waa inuu qof civilian noqdo. Taasina waxa weeyaan waa meel weyn, xeerkana aad ugama hadlin xidhiidhkaasi siday wada shaqaynayaan procedure ahaan, waa inuu ka hadlo. Ciidanka kaydkaa waa inuu xeerkan ka hadlo. Yaa ciidankayda noqonaya? Waa inuu qof qualified ah oo tababaran oo la yaqaano uu noqdo, laakiin ciidankayda uu noqdo. Iminka inamadii shaqo qaran lagu soo tababaray, dee waxa wax la baray waa waqti kooban, intay wax ridi karaan iyo intay dagaalami karaanba way yartay, mudane guddoomiye.
Xildhibaan Abiib, min fadlak, aad baad ugu noqnoqonaysaa qodobkii aad tidhaahaba, waadna adna waad ugu raagtay.
May kuma noqonaya, waan soo wadaayo.
Midda kale, arrimo badan oo administrative ah oo aan dee xeer ba innagu halkan inaynu samayna ahayn baad moodaa inaad ku dhexgelayso.
Maya, ii kaadi guddoomiye, dee xeer baan ka hadlayaabe,
Marka min fadlak.
xeerkaan ka hadlayaa guddoomiye, kaadi. Marka anigoo ka duulaya mudnaanaha kala duwan, isla markaana ay tahay in la derso nuxurka looga dan leeyahay xeerkan, mudane guddoomiye, waxaan garowsaday inay ka maqan yihiin ama aanay ku fillayn faahfaahinta ka muuqa. Haddaba mudanayaal, anigoo ka duulaya qodobadaas kor ku xusan, waxa aan rabaa inaan bal haddii xeerkan aan goluhu ku qanacsanayn inuu muddo kale la siiyo oo dib loo soo hagaajiyo oo laga soo dhigo, maad aragtay, xeer ballaadhan oo ka hadlaya waxaa dembiyada ka dhalan kara, qaabka ciidanku wada shaqaynayo, maad aragtay, ciqaabta uu maraya askariga ku xadgudbaa shaqooyinka iyo waajibaadka laga marayo, waxaasoo dhan ay tahay. Si kooban waxaa soo jeedinaya soo jeedidaha guddoomiye. Marka hore waa in xeerku, maad aragtay, guddi kale loo saara soo jeedinaya anugu, oo si fiican loo soo habeeyo si uu noqdo xeer comprehensive ah oo ballaadhan oo dhammaan ka jawaab. Dul istaagto xeerka ood qodob qodob u akhrido, waad arkaysayo mabaadi'da guud oo keliya hata markaad eegto xeerka, mabaadi'da qodobka mabaadi'da guud ee ugu horreeya xeer laga leeyahay, mabaadi'da guud markaad eegto sida loo dhisay waa laba faqradood oo keliya lagu soo koobay, laba faqradood oo keliya lagu soo koobay. Mabaadi'danu waa halka uu ka bilaabmo, waxa weeyaan aasaaska wadda xeerka ee indhaha waaweyn. Qodobada kale uu xeerkani uu rabo inuuna faahfaahin inuu ka hadlay tahay waxaa ka mid ah: xeerku uma qaabaysna si waafaqsan habqoraalka xeerarka sida loo kala horreysiinayo qaybaha xeerka, hanaanka loo diiwaangeliya, islamarkaana loo kaydinayo xogta ciidanka. Lama soo kala horreysi, kala horreyntii baan ka hadlayaa imika guddoomiye. Xeerku ma dhisayo qaab dhismeed waafaqaya si la mid ah dowladaha aynu isku dabeecadda nahay ama aynu isku mabaadi'da nahay. Ma faahfaahinayo xadka adeegsiga ee loo adeegsanayo iyo xubnaha lagu dabaqayo, oo kaydka kamuu hadal oo kamuu hadlin xubno iskood isku maadaragtay xilqaami karaa jira. Xeerku ma faahfaahinayo xilka iyo waajibaadka ciidanka, ma faahfaahinayo habraaca dejinta miisaaniyadda ciidanka. Xeerku ma tilmaamayo islamarkaana ma dhisayo nidaamka loo qaabaynayo hoggaanka guud ee ciidanka, oon ku sheegi doono qaybta ugu dambaysa soo jeedintayda. Xeerku ma jidaynayo habraaca anshaxmarinta gafafka ciidanka ama asbaabaha loo rusqaynayo inay la caddeeya ay muhiim tahay. Kuwaas haddaan la caddaynin xeer ma noqonayo. Xeerku ma maxaa la xeerku xilgudashada ciidanka ee la xidhiidha howlaha bani aadamnimo iyo doorka uu ku yeelanayo xilliyada ay dhacaan masiibooyinku xeerku ma qaabaynin. Xeerku ma tilmaamayo sidii looga faa'iidaysan lahaa xuduudda ciidanka kaydsan. Ciidanka qaranka waxaynu u naqaanaa ciidan xerya fadhiya inaan 17 iyo xero. Waxaa laga yaabaa dagaalkaasi inuuna noloshiisaba 50 sannadood inaanu gelin dagaal baa laga yaabaa. Adduunyadu markaa way ka faa'iidaysataa. Maxay uga faa'iidaysataa?
horumarinta dhismayaasha, biriishyada, wax soo saarka beeraha. Xeerkan waa inuu ka hadlo qaabkaana siduu ciidanka ula falgeli lahaa. Xeerku kama hadal qaybta sahanka oo ciidanka militariga muhiim u ah, siduu u dhisi lahaa kama hadal. Haddaba anigoo maanka ku haya galdaloolooyinka xeerkan ee kor ku faahfaahsan, waxaan mudane guddoomiye mudane soo jeedinayaa in curinta iyo dhammaystirka xeerkan loo xeerkan la siiyo waqti ku filan, isla markaana akhri saddexaad la geliyo oo loo saaro committee, in nuxurka xeerkan laga dhigo xeer ballaaran, in laga talageliyo. Sidaa sheegtay waa laga talageliyey, laakiin khubarooyin rag ciidanka militariga ku tababaray qaar baa lasoo heergaraysan karaa, maad aragtay, rag kale oo ku takhasusay oo wacyiga ciidankana ka warhaya baa jira, kuwaasina maxaa la yidhahdaa tale ku yeelan karaa. Gabagabadii, haddii xeerkan ay mudanayaasha ku qanacsan yihiin dib loo celiyo, aad iyo aad bay ugu wanaagsan tahay, aadna muhiim way ugu tahay dalka. Xagga gunnadaynu ka hadalnay maalintii dhowtole, wasaaradaha la garab dhigay arrinkaa. Ciidamada guud ee dhammaanna waxay u qaateen in laga hadlayo miisaaniyaddii guud ahaan ciidanka. Actually waxaan u caddaynaya inaan xeerkan aan ka hadlayna gole hor yaalla inaanu ciidamadoo dhan ka hadlay ee uu ka hadlayo ciidanka qaranka. Waxay la tahay in gunnada xeer gaara loo sameeyo oo jideeya dhammaan, sida maaragtay xeerka madaxda sare qaranku ay u leeyihiin xeerka gunnooyinka iyo maamuuska ay u leeyihiin, in ciidamadu guud ahaanta laisku wada daro loo sameeyo xeerka gunnooyinka iyo xaqsiintooda loo sameeyo, kabacdina xeerkaasi lagu wada dhaqo. Haddii kaloo sidaa loo sameynayn, waa in xeerka si gaara loo raaciyo oo uu ka hadlo dabley ilaa iyo sarreeye gaas, waa inuu ka hadlo, caddeeyo derajada sarreeye gaas waxaasuu qaadanaya oo derajaysan, gaashaanlayaasha, saraakiisha oo xidiglayaashiya, dableyda iyo saraakiil xigeenada, waa inuu sidaa u caddeeyo bayla tahay. Guddoomiye, inaynu degdegna ma wanaagsaneed. Lix qof baaba dooda isqoray, xeerkana shan qof baa ka dooday. Waxaan jeclay inaad yara samirto. Dhowr qodob baan rabaayoo faahfaahsan inaan wax ka mid aan ka tilmaamo oo gudaha xeerka u galo, waayo dee cid isqortay ma jirto.
Aad baad ugu raagtay, waktina waa loo baahan yahay dadka kalena ay kaga hadlaan.
Waynu waa shan qof baa isqornay, be saddex qof baa
Mahe, waa hadhsan yihiin, waa hadhsan yihiin, waa hadhsan yihiin, dad badan baa hadhsan, ilaa shan qof.
ya dee waan ka hadlay, waan soo wada. Qodobka koowaad ee xeerka maad aragtay, waxaan rabaa in loo bixiyo ciidanka difaaca dalka oo qodobka la bedelo. Mabaadida xeerka oo laba qodob ah waxaan kusoo kordhiyey, saddex faqradood baan kusoo kordhiyey oo ah mabaadida xeerkani jidaynayo. Waxaa ka mid ah mabaadida ku dhaqanka shareecada islaamka, waa in ciidan shareecada islaamka ku dhaqmaan helno, inuu guto waajibkiisa si xilkasnimo leh, daacadnimo leh, wadaniyad leh, islamarkaana ku salaysan isla xisaabtan iyo daahfurnaan, in la helo ciidan la tababaray, loo tababaray sida ugu sarraysa ee uu gudan karo xilkiisa si uu u dhowro, islamarkaana yaqaana dhowrista xuquuqda aadamaha iyo sharafta guud ee dalkeenna, ku dhaqanka xeerarka caalamiga ah iyo kuwa heer gobol khuseeya, because adoo dal shisheeye
Innagu xeer un baynu samaynaynaa, arrimaha aan xili naga saarayn innaga halkaana kaga hadlin, inaga daa.
dee waa xeerkii, dee waa xeer guddoomiye, waa qodobadii xeerka weeye. Qodobka mabaadi'da guud baan ka hadlaya,
Dee in ciidan la dhiso sidaasoo saas waa policy dowladeed iyo maamul, ma aha golaha kan inuu ka sheekeeyo.
dee waa mabaadi'dii guud weeye. Dee bal xeerka horta guddoomiyaha dhibo, way ku qoran tahay
Intaa iyo 10 waxoo kale aad ka hadlaysay, Maxamed, oo aan loo baahnayn oo innaga aanina khusayn.
oo u dhiib Xamso xeerka.
Marka xeer baynu samaynaynaa, xeerka ku ekow,
Dee waa xeerkii mabaadi'da guud, xeerkii ku xusantay guddi horta waa u dhiiba, hayla akriye, hayla eega horta u dhib, u furtay halkan maraya, dee qodobadan maraya, dee qodobka koowaad baan ka bilaabay, kii labaad, kii saddexaad, u dhib guddoomiyaha, u fur.
dhaqso bal iminka wakti dee sii dadkoo fadlan.
Xeerkii baan ka hadlaya. Qodobka labaad ee xeerka, ujeedooyinka xeerka loo asaasay, markuu ka hadlayey xeerku wuxuu sheegay hal farqad buu sheegay in la helo xeer jibidaynaya qaab dhismeedka ciidanka, xilka iyo waajibaadkiisa, nidaamkiisa maamul, maaliyadeed, darajo bixin iyo xaqsiin. Laba faqradood baan kusoo kordhiyey: in la helo ciidan la diiwaan rasmi ah, isla markaana ay sugantahay tiradiisa iyo sanadiisu. Faqraddaa waan kusoo kordhiyey. Faqrad saddexaadna waan kusoo kordhiyo in la helo ciidan la xirfad iyo aqoon. Qodobka saddexaad dabaqaya xubin kasta oo ka tirsan ciidanka, way ku jirtay, maxaa la yidhahdaa, faqraddii hore, xubin kasta oo ciidanka ugu jirta kayd ahaan. Halkaa waa halkaan ka hadlayay markii dhaweedo, waa in kaana waa lagu dhaqayaa kaydkaa, ha noqdo kitaa ama midaan joogto ahayn. Qofka faqradda saddexaad, qof kasta oo aan ka mid ahayn ciidamada balse loo qaatay inuu fuliyo howlo khuseeyo ciidanka, kaana xeerkaa waa lagu dhaqayaa, oo mararka qaar ciidanku howlo gaara bay u xulan karaan dad gaara, kaana waa lagu dhaqayaa. Qodobka shanaad oo aan kusoo kordhiyay halkan, In dhammaan gudashada xilka iyo waajibaadka iyo saanadda ciidanka intaana waa lagu dhaqayaa. Ya.
Baan ku siinayaa, Maxamed, waayo aad baad waqtiga ugu raagtay min fadlan.
Astaanta iyo dariiska ciidanka.
Qoraal ku soo qor wixii ka dambeeya intaa aad imika odhanayso.
Waaye waaye labada qodob akhriyo, guddoomiye, raallow. Astaanta iyo dariiska ciidanka, astaantay ka hadleen laakiin dariiska kama hadlin. Dariiskana waxaan nidhi waa in dariiska ciidanku astaan gaara yeesha ciidanka militarigu. Shakhsiyadda qaanuuniga ee ciidanka qaranku, faqradda koowaad waxaan kusoo kordhiyay faqrad labaad oo la yidhahdo dacwadaha aan ciqaabta ahayn. Halkaas waa muhiim, very point weeye halkaas. Waxaan nidhi dacwadda aan ciqaabta ahayn ay dhinac ka yihiin xubnaha ciidanka qaranka ama hay-adda ciidanka qaranka waxaa loo raacayaa xeerka madaniga ah, waxaana ka garnaqaya maxkamadaha awoodda u leh madaniga ah. Sidaa darteed iminka askarta waxaa la yidhi dhammaantood maxkamadda militariga lala aadayaa baa la yidhi. Waa khalad. Waa in waxyaabaha kiisaska madaniga ay galaan waa in maxkamadaha madaniga ay ka garnaqaan. Guddoomiye, haddaad tiri kusoo gudbi qaab dhismeedka ciidanku baan ku gabagabeynaya, Axmed Oykaadi. Qaab dhismeedka ciidanka qaranku, ciidanka qaranku wuxuu yeelanaya qaab dhismeedkan aanay aragtidayda. Qofka ugu sarreeya sida caadiga ciidamada qaranka oo dhan waa madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaa ku xiga wasiirka gaashaandhigga, taliyaha guud iyo ku-xigeenkiisa, golaha sare ciidanka.
Fadlan, waa dhammaanaysaade.
Xeerkan waa inaynu ku asaasna gola sare oo ciidan oo ah komitiga guud ee ka tala bixinaya dhammaan howlaha ciidanka militariga, isla markaana laga soo dhex magacaabi doono.
Saasaan kaaga joojiyey, Maxamed, waad joojinaysa.
Waa qodob guddoomiye, guddoomiye, waa dhameeye. Finally, guddoomiye, one minute, one minute, one minute, guddoomiye, one minute, guddoomiye,
Maya, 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 xildhibaanku wixii jiraan siinaya, waayo xaddaaf bay noqotay waxaagi iminka waxay ka.
one minute, guddoomiye. Dee inagu dee xeerka ciidanka qaranka la soo saaro waa in hordhac ay ku qornaato oo qofka dee aan Somalilanderka ahayn ama dee ajaanibkii markuu soo warko waa in horta marka ugu horreysa uu taariikhdii iyo sooyaalkii ciidanka qaranka waa inay ku qornaato. Xeerasha adduunyado dhanna saasay ugu qoranta oo iyadoo kooban fayska koowaad uu qofku akhriyo ciidankan waa kee, goormaa la aasaasay, siduu yahay, wakaa waa inuu taariikhda historygaasi ay ku qornaato oo halkaa ana waan rabay saa looga duulo. Magaca xeerka waa anigii sheegayoo xeerku dee wuxuu ku fiican yahay inuu waafaqsanaaduna magaca ciidamado dhan qaadanoo ciidanka difaaca dalka loo bixiyo. Xeerku wuxuu ka hadlaya astaanta.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.